Ciidamada qalabka sida waxay joogaan magaalada Aadan Yabaal oo la og yahay taariikhdeeda iyo waxay ahayd, iyo dadka Soomaaliyeed inta loogu yeero meeshaas lagu dulley jiray. Waa ka guureen, waa ka huleeleen, kuma ayan dagaalamin. Xataa ceelashii biyaha ku yiila ayay bambadii ka siibteen, dadkiina inta afduubteen ay kaxeeyeen, ay yiraahdeen awoodiya, ayagoo gaashaan ka dhiganaya dadka oo leh dadka hadduu idinku dhex jiro lidima weerari karo, lidima duqay karo, lidima waxayn karo, ayagoo leh.
Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaana reer Hirshabeelle, waxaan leeyahay hambalyo. Runtii waa bogaadinayaa guulaha isdabajoogga ee ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan iyo ciidamada deegaanka iyo bulshada.
Koonfur Galbeed horta dowladnimadii lankii ha ku horjeeda nidaamsha iyo dastuursha, lankii ha ku horjeeda Koonfur Galbeed maybuwa yeena habye in lama caamulaada soo jirta, in la dhagamaasiya jirta. Lankii Koonfur Galbeed an ogolaynay dowladnimadii iyo sharcisha iyo nidaamsha an ogolayn, unina ma ogolayni.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Doobiye Media Doobiye balaan kuleenahay social media. Wararka iyo warbixinada aan idiin wadana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo ka hadlay weerarada iyo xoreynta deegaanada loogu sameynayo kooxaha khawaarijta Al-Shabaab iyo qorshaha xiga. Warbixin la xiriirto ayaa idiin soo gudbin doonaa, iyo degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexena oo kooxihii khawaarijta Al-Shabaab laga saaray, ayagoona dadka deegaanka iyo sidoo kale ceelashii biyaha bamkii kasoo saarayay horey u qaatay. Warbixin la xiriirtana waa idiin soo gudbin doonaa. Qeybna waxaa ka naqan doono madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo safarkiisa dhanka dhulka Muqdisho iyo Jowhar safar maanta ku maray deegaano dhowr ahna ee dhowaan kooxii khawaarijta Al-Shabaab laga xoreeyena gaaray, Jowharna soo gaaray. Maxay ka dhigan tahay? Warbixin la xiriirtana ayaa idiin soo baahin doonaa. Sidoo kalena maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu sheegeen in cidaysan ogolaanin maamulkaas nidaamkiisa in aysan dalka ama maamulkaasi deegaanadiisa aysan soo geli karin. Warbixin la xiriirto ayaa idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi iyo arrimo kale siyaasadda Soomaalida qoseeyo waa idiin hayn anigoo Mase Maxamed Cali kuu soo jeedinayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta shacabka Soomaaliyeed kala hadlay arrinta la xiriirta howlgallada iyo xoreynta deegaanada dhowrka ah ee kooxaha khawaarijta Al-Shabaab laga saarayo, kuwaasi oo dagaal ee kaga soo horjeedaan ee ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka hoos garabsanayo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dagaalkaasi uu yahay midkii u dambeeyey ee kooxahani dadka Soomaaliyeed iyagoona horumarka u diidanaa iyo ka beensheegida diinta kacdoon ka dhashay looga saaray deegaano dhowr ah. Wuxuuna sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hoosta ka xariiqay in iminka ay yihiin rafashadii ugu dambeysay, islamarkaasina oo tusaale usoo qaatay ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka degmada Aadan Yabaal ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe, xaruntii ugu weyneed fariisanka ay ku lahaayeen ee laga saaro. Sheegay inaysan ku dagaalamin, balse markii ay sii baxayeen labadii ceelbiyood ee ku tiilay halkaasi ay ka fureen bamkii biyaha soo saaray, dadkiina horey u qafaasheen si aanan loo weerarin, aanan loo duqeynin, gambaadna ay kaga dhigtaan.
Meel kasta oo laga eriyey ceelka biyaha ku yiilay ayay bambada kasii siibteen. Saakay ciidamada qalabka sida waxay joogaan magaalada Aadan Yabaal oo la og yahay taariikhdeeda iyo waxay ahayd, iyo dadka Soomaaliyeed inta loogu yeero meeshaas lagu dulley jiray. Waa ka guureen, waa ka huleeleen, kuma ayan dagaalamin. Xataa ceelashii biyaha ku yiila ayay bambadii ka siibteen, dadkiina inta afduubteen ay kaxeeyeen, ay yiraahdeen awoodiya, ayagoo gaashaan ka dhiganaya dadka oo leh dadka hadduu idinku dhex jiro lidima weerari karo, lidima duqay karo, lidima waxayn karo, ayagoo leh. Nimanku waa nimankaas.
Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Shabaab iminka ee jabeen ee baaba-eenna ay tahay iminka in loo baahan yahay qorshaha xigo Soomaalida inay ka fikirto.
Shabaab waa tegey, waxaana sugay waxay tahay dalkeen, dadkeennii iyo degaanadeennii oo 15-ka sano oo duleynayay oo wax walba u diiday oo wax walba ka soomiyey, inay waxay waayeen xaquuqda ay muwaadinimay lahaayeen inay helaan. Waayo midda dambe taas aan ku mashquulno, aan ka fikirno diyaargarowga la sheegaya, taas aan u galno. Hadda dad walba Soomaaliyeed intay isku tagaan degaankoodii, tuuladoodii, sidii ay ceel ugu qodi lahaayeen ama muxuu ahay iskuul ugu samayn lahaayeen ama bar caafimaad ugu ka shaqeeyaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna Wuxuu maanta amray in la gaarsiiyo degmada Aadan Yabaal bambooyinkii ceelka biyaha kaga soo saarayay, islamarkaasina kooxda khawaarijta Al-Shabaab ay ka qaateen, bedelkood labadii ceelna loo geeyo. Wuxuuna arrintaasi u xilsaaray saraakiil ciidan, iyadoona Muqdisho laga qaaday. Wararku aan helayno ay sheegayaan in kolonyo gaadiid ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Danab, ay gaareen deegaano ay ka mid yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaasina agabkii ka qaaday, islamarkaasina la gaarsiiyey Aadan Yabaal oo in muddo ah oo 15 sano ay ku sugnaayeen kooxihii khawaarijda dadka Shabaabka ay ku dhibaatay jireen, gacanta dowladda ayay soo gashay. Aadan Yabaalna waxay tahay degmo saddex gobol xiriirisa sida Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo sidoo kale Galgaduud, waxaana ay ahay fariisinkii ugu weynaa Shabeellaha Dhexe ku lahaayeen, iyadoona ka dagaalamin ee ka barakaceen. Taasi waxay muujinaysaa in laga takhalusay kooxdii khawaarijta Al-Shabaab.
Horumarkale ee geeska gees maanta gaarnay baan ku guldoonay maga qaarka gubanayo gooriyo ayaan inagaadayana waa la garanayaa.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa maanta safarkiisa dhulka ah ee magaalada Muqdisho iyo Jowhar sameeyey, waxaana madaxweynaha maamulka Hirshabeelle maanta uu ka amabaxay magaalada Muqdisho, isagoona maray Warsheekh iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan Shabeellaha Dhexe oo dhowaan kooxii khawaarijta Al-Shabaab laga xoreeyey, waxaana ka mid ahaa Warxoole iyo sidoo kalena deegaano kale dhowr ah. Waxaana markii dambe magaalada Jowhar uu gaaray Guudlaawe. Socdaalkiisa wuxuu ka dhiganayaa in kooxda khawaarijta Al-Shabaab jabkooda uu caddaaday, islamarkaasina ay deegaano dhowra oo kala go'doonsanaay isku furmay.
Guud ahaan, gaar ahaana reer Hirshabeelle, waxaan leeyahay hambalyo. Runtii waa bogaadinayaa guulaha isdabajoogga ee ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan iyo ciidamada deegaanka iyo bulshada Hirshabeelle guud ahaan, hadday tahay culamaa udiinka, hadday tahay dhaqanka, hadday tahay haweenka, hadday tahay dhallinyarada, iyadoon loo kala herin lagula dagaalamay khawaarijtii dalkan horumarka iyo nolosha u diiday.
Ninkana Jalalaqsi iyo sidoo kalena Mahadaay ayaa waxay tahay mid labada gobol ee Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle isku furan yihiin, iyadoona sidoo kalena Aadan Yabaal iyo deegaano kale oo ka tirsan ee maamulkaasi ee Hirshabeelle oo in muddahna ee kooxda khawaarijta Al-Shabaab isku socod dowladnimo inay dadkaba inta ka xaganaayeen ee noqotay mid ay sahlanaato in laisku gudbo. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulkaasi Koonfur Galbeed, Wasiir Ilyaas, ayaa waxa uu sheegay in maamulka Koonfur Galbeed ciddii aan aqoonsaneyn, haddii ay tahay federaal ama shakhsi kale siyaasi ah, uusan marnaba soo galayn, islamarkaasina ay la dhaqmi doonaan si waafaqsan shuruucda u taalla maamulkaasi. Waxaana intaasi uu ku daray in loo banaahan yahay in loo hoggaansamo nidaamyada u yaallo ee maamulada, gaar ahaan maamulka Koonfur Galbeed. Wuxuuna tusaale usoo qaatay gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka federaalk Soomaaliya Marwe Sacdiyo uu sheegay Puntland nidaamkeeda iyadoo waafaqsan inay gaartay, halkaasina laga soo celiyey.
Koonfur Galbeed horta dowladnimadii lankii ha ku horjeeda nidaamshay iyo dastuurshay, lankii ha ku horjeeda Koonfur Galbeed maybuwa yeena habye in lama caamulaada soo jirta, in la dhagamaasiya jirta. Lankii Koonfur Galbeed aan ogolaynay dowladnimadii iyo sharcisha iyo nidaamshay aan ogolayn, unina ma ogoleyni. Lan dowladda federaalka ka tirsan, gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka koowaad baarlamaanka federaalka Soomaaliya, mayba ogsantiina intiya Puntland ambatay lahaan diiday lahanagi may lahaankanagi nidaamka markaas dowladdaas oo Puntland iyo anfadaana oon ogolayni iyo kaseeti. Lankii nidaam dowladda Koonfur Galbeed aan ogolayna antaka koy unina lama caamuloodana, mayka lama caamuloodana, sharciga wali waafaqsan yaka lama caamuloodana.
Daana intaasi ayaan kusoo gabagabeyn tan iyo mar kale, sidaas iyo nabaadiin iyo kulan kale xiisa leh.